Hortaaga meel kasta ha fadhiisanina sidaa ilaa idinku shirkad baa waxeedii aa ku haysataa. Aad leen lacag baanu haynaaye wax naga iibiso. Annaguna waxaan leeyahay noolaataana lacagtiina ciraa hayee ishortaago ka qaata baan idin leenahay. Ya taasaa wanaagsan, taa samee. Ya intaad ku mudaharaysa wax shirkadi leedahay aad ka maarmi kartid. Lacagta lagugu dhiibo ee caalamku kugu caawiyo, reer Yurub bixiyaan ee Maraykanku bixiyo, adigu malihid. Ya markii horaa lagu siin la Finland joogtay laguma siin, haddaa lagu dhiibaa. Dadka u qaybi lacagtooda, dadka lacagtooda u qaybi. Reerka toddoba qof 150 bishi loogu dhufanaya, intaasaa loogu talagalay qof kasta waa inta. Ya waa inaad lacagtiina dhacsataan, waxaana ku helaysaan maadaama odaygu wanaagsan yahay. Orda imse miisaa doonaysa mid odhanay dhaqsada lacagtiina adeer. Taaga wadada waxba yay socon. Qof kastona waxaa $150 inaad nasiiyo waddada ka dhaqaaqi maayo. Qof kasta 3,000 qaado, qaado saddexdaada kun. Weyne Maxamediid baa iska lahadaa Telesom. Adar naga galay Som Cable iyo wax socon waayey oo lagu Telesom ku daba xiiqay oo aan xitaa qof aad wici karahayn, qof wici kari maysid. Waa aad ku celaysa, khad ma laha, wicis ma laha. Hawada Telesom baa le adeer, hawada Telesom baa le.
Cira laga maqli maayo weli ina Maxamed mu aqbaleen. Tala soomti xumeyd ee daxalaysatayba ayaa waan aqbalay tiri go-aanka madaxweynaha. Oo adig yaa kaa iibsan jiray? Maxaad aqbashay? Adig yaa kaa iibsan jiray? Yaa anaa iibin jiray kaararka, anigaygaasa iibin jiray, wallaahi waan iibin jiray. Telesom iyo Somtel baa waan iibin jiray, iyo cidiba nagama shuban jiray. Ilaahu maxaad lacagta ka geliya la solan jiray. Telesomna cidiba may gaari jirinba. Yaa cid allaale cid gaadhaysa ma jiro. Lacagtu dhagow bay, maxaa ka sheekeynaysaa? Markaa wixii daxalaysatay ee daba yaaci jirtay Telesom, hadday imikana hadday daba yaacaan waxba tari maayaan. Inay Maxamed iibno 50 ku businaya kaadhkaada, 10,000 baa ka weysana, 50 baanu siinayn. Gira qabta Somtel iyo waxaan hawadaba gelay. Yaa Somteeshii xumeydee Telesom ku daba xiiqda ee Dahabshiil ee xaasidnimada Telesom ah ayaa kule waan aqbalay go-aanka madaxweyne. Yaa aqbalaya? Dhukur Dhukur waa inuu bixiyaa lacagta dheeraadka ee ina Maxamed ku darsaday. Waanu bixinaya, waa inuu bixiyaa Ciro, waanu bixinaya Ciro. Inaa Maxamed iibna weli kama jawaabin. Waanu yeelay ma odhan ina Maxamed Iid yaa adeer, waanu yeelay ma odhan. 50,000 baanu siinaynaa adeer. Telesom waa tayo, tayadu waa Telesom, hawadu waa Telesom. Telesom yaa gaadhaya adeer? Taya waa Telesom. Hello adeer, markiiba hello, internet xawaaraha dhag. Waxaan kale uu kugu madoobaanaysa hawada. Wallahi inaan waxaan kuri qof aad wixii kale ahayn. Somtel, Somtel waan sidan jiray. Yaa ka wacaysa? Wax allaale waxaad ka maqlaysaa ma jirto, waxaad gelaysaa ma jirto, khad ma laha, waxba ma laha. Laakiin taya waa Telesom adeer, 50 baanu siinaynaa adeer. Maxaa loo jeclaaday Telesom? Taya waa Telesom, khadku waa Telesom, hawadu waa Telesom, adduunku waa Telesom. Ciri dhukura cid ka maqlaysaa ma jirto. 10,000 baanu siinaynaa adeer, la siinaya adeer, tayadaa la iibinaya adeer. Muxuu yidhi Somtel? Waa aqbala hadalkii Ciro. War Ciro ina Maxamedeed ma aqbala adeer, gurigu ka kireeyey. Guriga ina Maxamedeed buu kire ugu jiraa. Guriga ina Maxamedeed buu laahi kire ugu jiraa Ciro. Aroortu ka saaraya odhanaya ba orodoo meeshii falkaad uga soo xirtay habara walaalahay waa laygu falayaa qabo ayuu odhanaya. Dabeetana aroortuu khakhaayiraya oo aduu halkii Siilaanyo lagu cunay. Yaa odaygu marka wallaahi Ciro ordaya tusayna, Ciro ordaya ina Maxamediid waa aroorta ina Maxamediid gurigu ka saaraya Ciro. Guriga marka laga saaro madaxtooyada ciidama seexato, Ciro ma seexdo, waa laga khakhaayira. Maalintii baa la yimaadaa, shaydaankuna habeenkii buu yimaadaa. Alaabtii Habarawal ku samaysay habeenkii bay soo gelaysaa. Wallaahi Ciro maryaa ka carray lay tusay odhanaya alla waxay Siilaanyo cunay baa yaryaraya. Yaa haddii gurigeena Maxamediid baa caadi u seexdaaye, haddii aad ka hor timaadid arrinka Maxamed ina Maxamediid, wallaahi waxay is arkaysaan baalkii madoobaa madaxtooyada jooga. Yaa Ciro dhukur waxay is arkayaan haddii uu fulin waayo go-aanka ina Maxamediid. Ina Maxamediid guriga waa kaa soo saarayaad falka Habarawal kaga dhuumanaysid ee masallaha ku yaala, guriga masallaha ku yaala ee Cirow kaga dhuumanaya sixirka Habarawale madow ee madaxtooyada yaala, madaxa lagu gelinaya. Maxamed aroorta ku soo riyayaa habeen dambe waxay is arkaysaan bahalkii madoobay madaxtooyada joogay. Allahuma ballaqtu. Telesom waan Somtel waanu yaalla. Somtel yaa wax ka gashada? Somtel yaa wax ka gashada adeer? Waar adeer, anigu shirkaddaa la jiraada, shirkadda annagaa iskale, Garxajis weeye, kaberiga keliya aanu leenahay weeye. Marka Ciro Dhukur Talas Siilaanyo u biyeystay oo Telesom Somtel tiri noo qabo ina Maxamediid, ina Maxamediid noo qabo, oo keybelkiisii la diiday oo Muuse wax kasta sameeyey. Inkastoo Muuse ka roonaa ina Maxamediidoo uu Siilaanyo ka roonaa, Siilaanyo wax ka roonaa ina Maxamediid baa ka roonaa, wax ka roonaa Muuse. Muuse abtinimada iyo dee ehelnimadu waa xadhiggii ina Maxamediide badda yaalay ee Cumaan laga soo jiiday ee halkaa Berberaag joogay ina Muuse yidhi soo jiido.
Muuse ay soo jiido, laakiin Silaayi wuu diiday, Silaayi wuu diiday. Laakiin labadaa nin ee hore Kulmiye waxbay ka qaadi wayne Maxamediid. Dee bahashii cid kaleba ma joogin marigii Riyaale Telesom bay ahayd. Markii dambe xaasiladan xumed Somtel timi ee Dahabshiil dhiilay lacagta, bil kasta lacag baa lagu kabaa, sanad kasta lacag baa lagu kabaa, way gaari weyday Telesom. Markaa tayo waa Telesom, hawadu waa Telesom, khadku waa Telesom, mobilku waa Telesom, hadalku waa Telesom, wuxuba waa Telesom. Yaadeer, bahashii noo qabo Telesom ee aan iskala kaarhka waxay Telesom, waxay Somtel ku xiiqday. Mar keliya aan isgaraacno lambarka Telesom aan garaaco shalay. No, weyne Maxamed yidhi, adeer, lama garaaco. Tiibaa waan aqbalay. Haddaad aqbashay, adag yaa ku imanayay marka horeba? Habar Jeclaan xitaa ku aaminayni. Dhammaan cuqaash salaadiid Habar Jecloo dhan ee telefoonka sidata Somtel bay wada sidata, Telesom bay wada sidata. Somtel hawo ma laha, khad ma laha, waxba ma laha, meel ku geli mayso. Qofka halkan imika ku kala baydhan wici kari maysid. Laakiin Telesom markiiba. Markaa waxaan leenahay Ciro, Ciro waan ognahay guriga maxayna Maxamediid wax loo dhigaa ma jiro, qasrigayna Maxamediid wax loo dhigaa ma jiro. Ciro si wacan buu seexdaa gurigayna Maxamediid, sababtoo ah ma bahalkii madooba ma joogo madaxtooyada, cidi ma seexato, casarku ka caraaba ma Ciro, sababtoo ah waxa yaalla wixii Silaaye helay. Yaa hadduu hoydo bahalkii madoobaabay sarkeena madaxtooyada joogay. Dabeetana allaahuma balaqtu. Yaa waxaan ku leenahay ina Maxamediid ma aqbalin. Wuxuu yidhi Ciro, amba lacagta bixi amba hawsheedu waa sidaa, shirkadayda maxaa kaa gaca shirkaddana ina Ciro muxuu qaban waaye? Ciro muxuu ina Maxamediid baa iska leedahay shirkadda 50,000 buu wallaahi ka dhigaya. Yaa kaadhan yareer baa lala soo baxay, shirkado xuba socon waayo daxalaystay ayaa suuq loo raadinaya. Shirkado daxalaystay oo dhintay oo socon waayey oo shaqayn waayey oo waxba lagu fali waayey ayaa suuq loo raadinaya. Waanu fahansan, waxaan suuq baa loo raadinaya. Wartaya waa Telesom, hadalku waa Telesom, telefoonku waa Telesom, qadku waa Telesom. Hello Telesom wey. Maxaa Telesom, maxaa Somtel u qaadan wey amba Somcable u qaadan wey? Hawo ma laha, hadal ma laha, waxba ma laha, khad ma laha, wax shaqaynayaba ma laha. Yaada marka Cirana isla markiiba waxaa la booday, waxaadaynu ku heshiino oo wax ku heshiino oo wixii aanu ku heshiino waa inaynu inagu wixii wada aqbala. Ya haddaad keligaa carartid, haa, Ciraa soo jeediyey nini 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 talo Somtel wixii lagu yaqaanay wey. Ya waa wixii lagu yaqaan. Marka dee haddii lacagtu shubaya un dee lacagta be intaa lagu daray waa inuu Cira shubaa sanadkii, waa inuu shubo weeye, waa inuu shubo weeye sanadkii. Marka taasi waa taa yana way mahadsantihiin. Qodobkaasina qodobka ma yahay. Muuse xukuumaddiisu waa dhisanta, xusbigii Kulmiyada isaga ka guddoomiyaa Muuse. Berigii indhasarcaad buu wareejiyey Maxamed Kaahin. Xusbiga waa magacuyaal ee laakiin xusbiga guddoomiye waxaa ka ah Muuse. Muuse guriga weyn ku jiro ee qasriga maanta wuxuu iskugu yeedhay dhammaan, wuxuu iskugu yeedhay xukuumaddii Muuse waa dhisanta, wasiiradii, agaasimayaashii iyo barasaabadii, wax allaale wixii way dhisan yihiin, way shaqaynayaan. Wax allaale wixii way shaqaynayaan. Maanta wuxuu saaray, wuxuu yidhi waxaa kasoo tala bixi, guddi buu saaray. Guddidaa waxaa ku jira xitaa niman badan baa ku jira. Wallaahi waa balaayo. Waa kan lasugaa idiin geeye, waa kana. Ya kii yaraaba hadlaye, kii yaraaba hadlay, kii yaraaba hadlay. Isla markiiba kii yaraa waa ka ku dhuftee.
Isticmaalaan ama dadka kula xidhiidhaan ama waxa ku bartaan ama ku madadaalaan in loogu tago cunaha la qabto. Dee waa daandaansi iyagii la daandaansanayo laleeyahay suuqa usoo baxo naga hor yimaada.
Waan soo dhaweynaya Guulada Darfac, waan soo dhaweynaya anigu Guulada Darfac waan soo dhaweynaya. Dee kiriir baa wax xukumaysa ku dhisa. Wuxuu isku qaadanaya in hadalkiisa la maqlay oo isaga shacabka soo baxday ayuu moodaya in isaga loo soo baxay, maadaamay wax kale ku hoos jiraan, niman kalea ku hoos jira, Faji baa ku hoos jira, Calaacas baa ku jirta, xisbiyada xuma urayaa ku jira. Maxamed Kaahin hadlayaan maqlayo arkay.
Wuxuu yidhi ciidanka aroorta dadka soo baxay, soo bannaan baxaya, yaan xabad nool lagala hortegin buu yidhi. Maxamed Kee markuu wasiirka uu ahaa arrimaha gudaha, caruurteedu ku leenayay suuqa. Wuxuu la dhacay xabad maaha nool miya? Yaa xabadu lahaa Habara Wale ha soo bixina, Habara Wale seexda ha soo bixina, Garxajis baanu laynaynaaye. Soo maahayn xalkii arrinku? Yaa Garxajis baanu laynaa, Habar Jeclo bariga ha soo bixina, yaa ha soo bixina Habar Jeclo iyo Habara Wale ka dhaca. Annaca waxaan islaa waxaad tidhahdaa Garxajisow seexda, meel aad joogtaanba seexda baan islaa, baktigooda hala jiida aroorta aan islaa taahid. Laakiin dee wixii baa hadlayoo xuxumaa dhukuraa ee jilicsanaaye dadka horboodi jiray. Al wuxuu necab yahay mucaaradnimaduu necab yahay, mucaaradnimada ayuu necab yahay Ciro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta haragga sidaa lagaaga saaro ayaa lagu jiidaya Ciro. Madanaha dib kugu jira weligaaba ha soo bixina. Inta la soo baxo ayaa wadada la xidhaya, saa lagu cadaabaya, ma sii dayn doonta. Sa baarlamaanka inta la isxulufaysto oo waxaan 85 la qaato, 65% inta la qaato xildhibaan ayaa bartaa lagugu dhegaya. Yaa barta Ciro ayaad agtooda yaa baktigiis la jiidayo. Odaga xuma jilicsanaya u nacab reerka, iyaguna gebigaba diirka Cirii leeyihin, diirka Cirii leeyihin, saasoo cabanayaan, u baqanayaan, diirka Cirii leeyihin. Ya waa war aroorta Ciri la jiidaya, maxaad ka qaban kartaa? Waa la jiidaya wallaahi. Ictiraaf caya, ictiraaf xagu jooga waa Maraykanku. Ninkan qiso ka hadlaya waa ka hadlaysa.
Taageero kale ma haystaan.
Ha, waka guulada difaaca soo dhaweynaya.
Waa loogu Wana mudaharaadkan wadna sidigii madaxweynuhu sitay.
Waan soo dhaweynaya. Waan soo dhaweynaya guulada.
Ka shida badan.
Sababtoo ah waxa uu xidhmay, waxa uu xukumay kaadh hadal uu yidhi baad moodaa in la qaatay, laakiin hadal fajiyeysan la dhex maray, arrimo kale ku jiraan kaadharka. Haddii dadku aragti salmiya mudaharaadayaan, aragti salmiya haddii la mudaharaadayo oo salmiya aan waxba ku dhex jirin, waxbaa la garanaya. Laakiin kaadharka tuura, Horn Cable soo kaadhar baa la sitaaba, kaadhar baa la sitaa, dadka soo baxaya kaadhar baa la sito loo qaybiyey. Markaa shirkado kale la riixaya. Yaa Telesom waa faqash, waa Soomaaliya, Soomaaliya faqash weeye. Allaale wixii Garxajisan ku leeyahay faqash bay u yaqaanaan bahaydoor. Waar faqash baale, faqashtuna waa annaga. Hooyadiina callaa ku yaal markay idin waseeyeen, faqashtuna annagaa idinka kicina iyagoo lafaa sidata. Yaa markay idin cunayeen annagaa idinka kicinay. Yaa nin kale oo dhiidhiyo oo xabad lafa meel ka riixa walaa inaanu jiro. Faankaa baratay inaad gula dirfac waan leenahay mucaaradka dee xilli waa loo dhibi waa, anaguna waa isku soo dhaweynayn, laakiin cid ku maqashay ma jirta. Dad kale jidda kale riixay. Gula dirfac wuxuu isleeyahay Gula dirfac wuxuu isleeyahay aday dadkan aday ku maqleen, aday ku maqleen buu isleeyahay.
Ma soo qaadanin.
Gula dirfac aday dadku maqleen buu isleeyahay, laakiin waa may maqal. War ajende kale la riixaya, waa shirkado kale la sitaa. Ninkani nooma sheegin isagu dadka soo baxa 12 baa lagu daray. Ma aha adeer aragtida taa shirkadaha la riixay, dadku kaadhadh bay sitaan. Ilaa ciidankii hebel soo gashada Habara bariga joogtay ciidankoodii baa le Xion Cable kaadhadh baa la sitaa, inuu Siciid kaadhkiisi baa la sitaa, inuu Siciid kaadhkiisi baa la sitaa. Markaa dadkani kaadhadh kale bay sitaana, ajenda kale xumaan kalaa la waday. Ee 10,000 lagama Ma waxba mu hagaajinba ciidanka asluub basar buu sameynaya waan islahayn. Wixii tiktokera wuu keriyaa waan islahay, wixii tiktokera wuu keriyayaa waan islahay. Xagga dee ciidan ma shblinkii ciidanka ma lahaba. Ciidan waxa shirkadaha caayaya, reeraha caayaya, ma ciidan ba waxaas?
Ya ciidan. Waxaasaa la riixaya adeer. Ya halkaa Gule Darfac aan leenahay, Gule Darfac aan leenahay. Ciraa dad mucaarad ku tahay macnaheedu maaha inaad adigu dadka soo kiciso, dadku ku maqleen. Shaar kala xidhan baa leenahay Gule Darfac, shaar kala xidhan adeer. Dadkani ajinde kale riixayaan oo siyaasado kale. Ma adiguna waanu karna mucaaradnimo Cirun baa ku haysa. Ya mucaaradnimo Ciraa haysa mugti. Dee Cira muxuu Gule Darfac ka arka? Aqoon-yahanka looyarka maxkamadii loo dhibaaba inaan kaa yar aqoonta ku jirta wadanka looga faa'iideyn laha. Waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeyaan sharci yaqaan weeye adeer. Haddii u dhiibayaan meelahaasuu noo shaqayn la, Cira waxba ka soo saaran. Laakiin soo ka reero kala jeclaada, reerihii baa mudaharaadaya, waa ii jaajiya samteele samteele isu haya. Odaga xumaa jilicsan 50,000 baanu siinayna anugu tala sabada. Odaga xumaa diirka jilicsan leh. Ya odaga xumaa diirka jilicsan, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi inaan lagu daynahayn. Ciro mucaaradnimaduu necab yahay ta lagugu dhigo. Annaguna waxaan leenahay dadka intaa ku soo baxdaan lacagtiina weydiista. Ninkaa wanaagsan.